Waxaa idinku xujeysanayaa taabici kusoo koray guryaha Rasuulka sala Allahu alay wasalam guri ka mid ah. Waxaa soo korisay oo gurigeed uu kusoo koray Umulmuminiin Umu Salama, Allah ka raali noqday. Taabicigaas waxaa lagu naaneysi jiray Abi Saciid. Wuxuu ahaa imaam, sidoo kale wuxuu ahaa qaadi, wuxuu kaloo ahaa nin culamo ah oo caalim buu ahaa. Qaadigaas ama imaamkaas waxaa Abi Saciid wuxuu lahaa oraahyo fara badan ee laga soo minguuriyey. Qaar kamid a orahyadiisa ay la wadaagaya. Orahyada waxaa kamid ah, maalin maalmaha kamid ah wuxuu lasoo kulmay janaaso. Markaasaa reerkiisa cunto u diyaaray. Markaas Abi Saciid oo kaala cuntaa kuu diyaarinay, cun. Markaas wuxuu yidhi, "Maanta waxaan soo arkay geeri, dadaalkaygana waan wadi doonaa ilaa inta aan la kulmayo geeridaas." Sidoo kale wuxuu dhihi jiray, "Waxaan la kulmay dad jeceylka adduunyada ay ka tahay agtooda sida ciidda ku dul soconaysaan oo kale." Saxaabada Rasuulka sal alay wasalam buu kooda, Allah kala noqdo dhammaantooda. Mar maalmaha kamid ah waxaa lagu dhahay, "Abi Saciidow, sidaan oo idil maxaad dunida oga saahida oo dunida saahid oga noqotay?" Wuxuu yidhi, "Afar baan ogaaday. Waxaan ogaaday kow, camalkayga inaysan cidda ii qabanaynin. Waxaan ogaaday irsaaqadeyda inuusan qof kale cunin. Waxaa kaloon ogaado," yidhi, "inuu Allah subxaana watacaala i arkaayo, anna waan ka xishood inaan caasiyo. Mid ugu dambeysa ogaadana," wuxuu yidhi, "waxaa ogaaday inay sugayso geerida. Waxaan u diyaar garoobay sidaan oola kulmi lahaa Rabbigay." Waa kee taabicigan? Taabicigan, Allah u naxariisto, naxariis ballaaran, wuxuu ka mid yahay dadka aan aadka u jeclaa qisooyinkiisa. Waa kee taabicigan aan in badan kaaga sheekeeyey? Salaam.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.